Ujeedada u weyn aan waxay ahayd shir baa ka jira caalami ah oo looga hadlay nabadda Geeska Africa iyo gobollada dhexe ee Africa. Waxaa la qiimeynayay heshiisyadii la gaaray iyo wixii ka hor yimid iyo faa'iidadii ka dhalatay. Marka Koonfurta Sudan, Congo, muxuu ahaa, Central Africa, Chad and South Sudan and Somali Regional State in Ethiopia ama Ogaden, and sidoo kale even Kenya within yani community violence sida loo xaliyey. Marka experienceskii South East Asia ka dhacay, Latin America, North Europe, waxaas wadil baa yaa laga faalloonayay, maxaa ka hor yimid, maxaa laga faa'iiday. Marka qaybteeda waxaan ka qaadanay waxyaabihii wadahadal heshiiskii aan galnay aan kala kulannay faa'iido iyo waxyaabihii muxuu ahaa xanibaadyada aan la kulannay. Runtii khibrad badan baa noo kordhay, afkaar badanna waan isweydaarsanay. Shirka markuu dhamaaday, maadaama ay tahay Nairobi center weyn oo Geeska Africa, siyaasiyiintiisa isugu yimaadaan, kuwa ka imaanaya Soomaaliya, kuwa ka imaanaya muxuu ahaa Jabuuti, Eritrea, Tanzania, Uganda, meelo badan, dowlad deegaanada gobollada Soomaaliya, dowladaha Soomaaliya, waxaasoo idil baa meesha siyaasiyiin badan marka joogtay. Marka siyaasiyiin badan baa kala kulanay. Waxaan la kulanay Jubbaland madaxweyneeda, waxaan la kulanay xildhibaano ka socday Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo muxuu ahaa dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka ku jiray, qaar wasiir hore aan jiray. Waxaan la kulanay xildhibaano ka socday Galmudug, waxaan la kulanay xildhibaano ka socday Puntland, waxaan la kulanay mas'uuliyiin ka socotay Somaliland. Dhammaantood waxaan ku wada hadlayna waxaa ahayd sidii khilaafaadka ummadda Soomaaliyeed loo nabadgelyo looga gaari lahaa, sidii afgarasho loo abuuri lahaa, sidii isbeddelka Geeska Africa dadka Soomaalidu ay u noqon lahayd mid ay ka faa'iidaan oo ay u noqoto inay victim u noqdaan. Sidoo kale waxay naga wareysteen xaaladda Itoobiya ka jirta, nabadda ka dhalatay deegaanka ka nimid, siyaasadda Itoobiya maxaa ka socda, maxaa isbeddelkaas. Guud ahaan waxaan isla garanay in positive ay tahay heshiiskii aan gaarnay oo Geeska Africa ay furo u tahay nabadda ka dhalatay dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya ku hoos jira ama Ogaden loo yaqaano ama Somali State loo yaqaano. Marka ayaguna ay dhiirigelinayaan nabadda inay sii socoto. Waxay kaloo aan ka hadalnay siyaasadda isbeddelka Itoobiya ka socda, khasaare iyo faa'iido maxaa ka iman kara. Waxaan isla garanay guud ahaan Itoobiya oo nabad ka dhalato, dimuqraadi noqota, dadka Soomaalida inay faa'iidada ugu jirta, marka in la dhiirigeliyo. Taas ayadana saas aan garan. Waxaan kaloo ka wada hadalnay fursadda ka dhalan karta nabadda Geeska Afrika ka abuuranta, dhaqaalaha iyo horumarka laga gaari karo. Intaas oo idil baan ka hadalnay. Sidoo kale waxaa shir weyn ii qabtay oo soo dhaweeyey muxuu ahaa community-ga Soomaalida ay ku nool muxuu ahaa Kenya, khaasatan Nairobi, oo ay qayb libaax ka yihiin, qayb dad badan oo ka yimid muxuu ahaa dowladda Soomaalida. Halkaas oo shir loogu qabtay weyn meesha la yidhaahdo Sayid Cali Muslim Club, boqolaal kumaanaan qof ka soo qayb gashay. Annagu fariintaan gudbinayna waxay ay ka tashiga shucuubta inay tahay muqadas, in la xurmeyn laga maarmaan tahay, oo dhammaan qowmiyadaha ku nool Geeska Africa, gaar ahaan Itoobiya ku nool, qolo walba inay ismaamulkeeda haysato, la isxurmeeya. Haddii wax laga dhexeeya jirana waxaa si cadaalad loo qaybsado. Marka inay taa ku yani si loo xoojin lahaa ismaamulada deegaanada inay xoogeystaan mooga, weliba la sii awoodoo la sii kori mooga inaan la khafiifin. Waxaa kaloo aan ka hadalnay muhiimadda ay leedahay in doorasho xor Itoobiya ka dhacdo oo cadaalad dhacdo oo madax bannaan oo adduunkuna ka soo qayb galo, oo ayna dhicin dhaqankii hore qolo kale inay wax ku shubato. Taa inay muhiim u tahay nabadgelyada Geeska Africa guud ahaan, gaar ahaan Itoobiya. Waxaan kaloo ka hadalnay isku xirka dhaqaale Geeska Africa inuu loo baahan yahay, laakiin isku xirka waa inuu noqdo mid ku dhisan cadaalad, qolo walbana ay ka faa'iideyso, qolo gooni oo ay ku danaysan inta kale ay ka fadhido, ama Soomaali ha noqoto, ama Oromo ha noqoto, ama Amxaar ha noqoto, ama Ethiopia, ama Soomaaliya, ama Kenya, ama Eritrea, ama Djibouti, qolo walbaba inay noqoto fair exchange, yani waxa la iswadaarsanayay inuu si cadaalad ku dhisan yahay oo qolo walba ay ka faa'iideyso khayraadka la muxuu ahaataa, qolo walba khayraadkeeda ay xaq u leedahay inay ka maamulato, qolyaha kalena wixii markaa la iska siinay lagala faa'iidaysanayna wax laga heshiiyo noqdo. Waxaa kaloo aan baaqaynu ahaa in nabaddu ay muhiim u tahay Geeska Africa, in nabadda la xoojiyo qolo walba, shacab iyo dowlado iyo ururo siyaasi ah iyo waxgarad iyo odayaal iyo community-ga muxuu ah mas'uuliyiinta diinta kulligood, in la xoojiyo nabadda iyo asgabaradka shucuubta oo laga baxo xilliyadii maaragtay muxuu ahaa ishardanka iyo cadaawadda la abuurayey. Taas messagekan dadka u sheegnay kaasuu ahaa. Waxaan u mahadnaqay dowladda Kenya kaalintii ka qaadatay nabadda ka dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida, heshiisiintii dowladda Ethiopia iyo ONLF oo muddada socotay. Sidoo kale waan u mahadnaqay dowladda Eritrea oo ayadana qaybtii u dambeysay, guushii u dambeysay qaadatay oo Casmara heshiiskaas ku dhalisay aan maanta nabadda loogu noolaanayo dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba Ethiopia. Saad la socotaan, Etoobiya, khaasatan deegaanka Soomaalida, wuxuu marayaa maanta waddo isgoys ah. Doorashooyinka soo socda waxay u noqon doonaan imtixaankii inay nabad ka dhalato deegaankaas iyo inuu burburo guud ahaan Etoobiya ayay u tahay. Imtixaankaas oo ah haddii doorasho xora oo dimuqraadiya dalkaas ay ka dhacdo oo dadku ay dhiibtaan codkooda si xora, cidda rabtaan ay doortaanna, rajo waxaa jirta nabaddu inay waarayso. Haddii sida caadada ahaan jirtay qole ay xoog ku muquurisay shacabkana, inaad yani khilaafkii soo Etoobiya 100-ka sano xabaduhu ka dhacaysay laga bilaabo ilaa waqooyiga xadka Suudaan ilaa Soomaaliya inuu sii xoogeysan doono oo dhibku sii badan doono. Markaan ugu baaqayna dowladda federaalka ah, xisbiyada siyaasiga ah, muxuu ahaa, waxgaradka qowmiyaduhu in lagu dadaalo in la abuuro jawi dimuqraadi ah oo doorasho xor ay ku dhici karto oo is-afgarad iyo abuuri kara bini aadamku inay si siman oo xorad u wada noolaado. Taasaa keeni karta marka in ay la oran doono Etoobiya xaggee u dhici doontaa, meesha aadi doonto. Shacabka Soomaalida waxay diyaar u yihiin inay doorasho ka qayb galaan, inay cidda doortaan doortaan, in aayahooda ayagu gacanta ay ku haystaan. Taas unbaana keeni doonta nabad. Waatay u dhinteen aabayaashan, awoyadan, kumanaan naftooryaala u aasan. Naftooryaasha maalin laf keliya maaha, kuwii WSLF baa u aasan, kuwii jeeshkii Nasrullahi baa u aasan, kuwii waxaa u aasan muxuu ahaa xisbigii Nasrullahi, kuwii ka horreeyey ee dooxatooyinka lagu waday ee weligood dagaalamayay ilaa xalligii meel dhulkeena uu yimid. Marka ciyaar kuma iman inaan ismaamulno, xorriyad baan doonaynay oo weyn, bal inta laga gaarayo ismaamulkeena in la fargeliyo diyaar uma nihin. Waanu siyaasiyan iyo aqoon iyo cilmiba waanu u difaacaynaa sidii ummadda iyadoo ayada gacanta ugu haysan lahayd oo aan gobernatoriyaal loo soo magacaabin. Taa waa midaas weeyaan. Xagga dhaqaalaha waan ka hadalnay. Xadad beenaadba reer Yurub iyo gumayshiyadii waaga hore dhulka yimid ay dhex dhigeen dadka Afrikaanka ah. Anna waxaan aaminsanay macna dambe inay sameynin. Dadka Afrikaanku waa inay gacmaha isqabsadaan, noloshooda abuurtaan, xadadkan iyo baasbooradan iyo qashka lala orday la iska tuuro oo dhammaan Africa laga bilaabo Muqdisho ilaa Lagos qofka Afrikaanka uusan baasboor u baahnayn, xadna uusan xirayn, ganacsigu furmo, dhaqaalaha la iswadaarsado. Sida keliya Africa ku heshin karta saas wey. Haddii laakiin xadadka beenaadka qiimo loo yeelo, waa la ishaysanaya, waayo doonista shacab shucuubta kuma iman. Khadad ragga deriyoodan habeen saa umarmariyeen bay ahayd. Marka waxaan anagu soo jeedinaynaa sidaan uga gudbi karno khilaafaadka iyo ishaysashada iyo gumaysiyada jira iyo kuwii hore u jiri jirayba, dadka Afrikaanku in si xora laisugu furo oo ganacsigu isdhex maro oo gacanta la isqabsado, laakiin waa inay noqoto mid cadaalad ah. Qolo gooni inay ka faa'iideen, qolada kale gaajaysan tahay. Haddii economic integrationka la sheegayo Geeska Africa, waa inuu noqdo qoomiyad walba tan ugu yar ee ugu aqoon yar ee ugu dhaqaala yar iyo ta ugu badan ee ugu aqoon badan ee dowladnimo soo haysatay waa inay parity noqdaan oo sinmaan. Haddii kale waxaa weye waxaa la oran maayo yani isku dhafni ganacsi iyo muxuu ahaa horumar dhaqaalaha la gaaraya. Taas anigu waan aaminsanahay, laakiin waa inay noqoto xaq, waa in dadku u sinaadaan, waana inay si cad oo ay u muuqato. Ugu dambeyn, annaga dowlad deegaanka Soomaalida isbeddel weyn baa ka dhacay, nabadgelya ka dilaacday, dadkeena colaad badan baa la dhex dhigay. Waxaan ugu baaqaynaa in la diyaariyo, la bilaabo barnaamijkii dib u heshiisiinta dadka si laisku caloolfiyoobeyn lahaa. Laba walaala isdishay, waa la isqowracay. Annagu ma aaminsanin aarsi iyo hadda inaan bilowno in laba walaalaa, midna Liyu Police bu ahaa, midna OLF askarteedu ahaaye, kee la qowracay kee la day ma garanayno. Marka waxaan ku baaqaynaa in barnaamij adag oo ay ka qaybshay dowlad deegaanka, xisbiyada siyaasiga ka qayb galaan, odayada, culamaa diinka, haweenka, dhalinyarada, in la bilaabo oo dadkii sidii colaadii dadka la dhexdhigay ku baabi'in lahayd, dhulka xuxuunka la isku haystay loo joojin lahaa. Muxuu ahaa, taa iyada waxaa weye waa barnaamijka ugu muhiimsan oo hadda aan bilaabi doono. Waan usoo jeedinaynaa dowladda federaal, heer federaal iyo heer muxuu ahaa deegaanba, in dealing with the past waxa Ingiriiska lagu yiraahdo dadkeena laga bilaabo. Waxaa kaloo soo jeedinaynaa dadkeenu hadda waa inay u dhaqaaqaan dhulkooda si ay ugu noqon lahayn. Dadkeena ku nool dibadda, dalkeena wuxuu u baahan yahay maalgelin buu u baahan yahay, aqoon buu u baahan yahay, dhismuu u baahan yahay, inay kusoo noqdaan, lacagtooda keenaan, deegaanadooda dhistaan, horumariyaan. Dowlad dhexe iyo adduunka wax ka timaada laskuma hadlaya, shucuubta ayaa dhulkooda dhista. Dhulkeena inaan dhisana lagu baaqaynaa. Sidoo kale ganacsatada degan Soomaaliyeed ee Kenya degan, hataa Kenyaanka, hataa shucuubta kale oo Geeska Africa, dhulka Soomaalida waa dhul baaba'ay oo aan dhisnayn. Waan soo dhaweynaynaa in ganacsiga uu soo galo oo investment lagu sameeyo, investors from Kenya, from Sudan, from Djibouti, from Somalia, from Eritrea to come to the Somali region.
Waan kugu baaqaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kaalaya, suuqa xorta waan furaynaa. Waxaan rajeynaya dowlad deegaankuna inay fududeyso. Sidoo kale qaxootigeena jooga dalka Kenya muddo badan buu jooga, way ku mahadsan dowladda Kenya say usoo dhaweysay, aad baan ugu mahadinaynaa. Waqtigii la celin lahaa inuu joogaan aaminsannahay. Kuwa doonaya inay halka degaan oo meeshooda joogaanna, dowladda Kenya waxaan rajeynaya inay ogolaato inay dee adduunkaba hadday muddo qaxooti meel deganaado integration baa loo sameeyaa. Inta diyaarku inay soo noqotana waxaan maqlaynaa in hadda barnaamijyo loo diyaaray ku noqonayaan. Waxaan doonaynaa barnaamijyada inay noqdaan dadku muddo badan ba dalkooda kasoo noqdaayeen, xoola ma haystaan, in loo diyaariyo barnaamijyo macquula, dhulkii ay degi lahayn dowlad deegaanku ay u diyaariso, gacan in la siiyo muddada transitionka ay ka baxayaan qaxootinimada intay dhulka kala qabsanayaan. Shacabkana waxaan leenahay dadkiina soo dhaweeya, dadkeena idinka maqnaa weeye, in la kaalmeeyo, dhul la siiyo, la soo dhaweeyo. Taasna waan ugu baaqaynaa qaxootigeena dhammaan ka shacabka Soomaaliya deegaanka degan, Soomaalida Kenya degta ee ganacsada, dad walba inay gacan siiyaan qaxootigaas dhulkooda ugu noqon lahaa. Taasaasaan ugu baaqaynaa. Dhinaca kaleeto xagga waxaan aaminsannahay waxaa loo baahan yahay doorasho xor inay dhacdo, dimuqraadiyad dalka ka dhacdo. Waxaa asaas u ah inuu jiro si dimuqraadiyad loo helo warbaahin xora waa inay jirto wey. Warbaahinta dowladdu leedahay dadkay udhexaysaa, xisbiyaday udhexaysaa, shacabkay udhexaysaa, aqoonyankay udhexaysaa. Waayada dambe caadada waxaa soo noqonaysa raadiyaha qaranka uu leeyahay Soomaaliyeed ee dowlad deegaanku, ama FM ha noqdo ama SRTV ha noqoto, waxaad moodaa inuu hal xisbi keliya u adeegayo. Arrintaasu sharciga xisbiyada Itoobiya wuu mamnuucayaa. Qayb baan ku leenahay, waa in waxna laga siiyo. Waxay ka hadlayaan waa inuu miisaaman yahay, factual yahay, run uu yahay. Waa inay iska ilaaliyaan warkay sheegayan inuu noqdo war dhinac keliya ah. Runtii waayo dhaweyta doorashada oo ka socotay, waxa TV-gaas ka socday ma ahayn TV qaran, muusan ahayn, TV xisbi buu ahaa. Marka waan challenge garayn doonaa. Hadda ma jeclano inaan buuq ka bilowno deegaankeenaga, laakiin sida sharciga aan u leenahay haddii laga leexdo, la deyn waayo, waxaan u dacwoon doonaa guddiga doorashooyinka Itoobiya, dowladda federaalka u dacwoonaynaa. Idaacaddan waxaa lagu bixiyaa canshuurta laga qaado shacabkayga, ma laha xisbi gooni ah, ma laha, waanu simannahay. Xisbigan waa xisbi walaalaheena, ma diidayn inaan tartanno si sharaf leh oo sida xeerka uu qorayo xisbiyada ay wax ka saxeexaan waa inay ku dhaqmaan, ha ku dadaalaan in maarata fair game uu ka jira meesha. Annaguna waxaa weye negative propaganda waa iska ilaalinayna, ayaguna waa iska ilaaliyaan si positive ah, constructive ah. Shacabkeena waa shacab qabali ah, waa shacab si fudud laisugu diri karo. Marka wixii khalkhal gelinaya nabadda iyo amnigana waa inaan wada ilaalino. Annagu dowlad deegaanka waxsaan hore u ballan qaadnay ilaa doorashada laga gaaray dowladdeena weeye, mucaarad kuma nihin, laakiin hadda xisbi waan tartamayna, xaq waan inaan tartanno. Taas insha Allah waa ku guuleysan doonaa biidnillahi kariim in maarata dhulka nabada ka wada dhalino. Waan soo dhaweynaynaa shacabkeena. Waxaan leenahay annagu waxaan u taagannahay shacabkaas, waxaan ku taagannahay isku tashi. Dowladda ajnabiga lacag nama siiyaan, meelo kale noogama imaan jirin. Waxaa weeyaan inay halganka shacabkaas, annagu halgankii weli wuu socdaa. Xuquuqda Soomaaliyeed 10% ma dhama intay haystaan. Halganka waan wadaynaa, dhulka waan difaacaynaa, khayraadka waan difaacaynaa, xaq waan difaacaynaa, kaalmadoodana waan rajaynaynaa. Af ciddaa kale kuma difaaci karno. Shacabka Soomaaliyeed deegaankaas iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed Geeska Afrika iyo dhammaan shucuubta nabadda iyo cadaaladda jecel waxaan ka codsanaynaa inay mar walba gacanna siiyaan sidii aan u barnaamijkayga aan ugu taagnaan lahayn. Aad baan u salaamaya, wix su'aalaan ka baxay, aad baan idin mahadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin.